Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay oo ahayd maalintii codbixinta doorashooyinka gobolka Togdheer. Run ahaantii si aad iyo aad u qurux badan bay u socotaa. Way jiraan khaladaad yaroo soo baxay, way jiraan kormeerayaal xisbiga Waddaniga oo la xidhxidhay. Waxaa kaloo soo baxay khaladaad yarar oo ah in dad kaadharhkoodii sitaa in dib loo celiyo oo la yidhaahdo kuma jirtaan goobahan. Run ahaantii waxa soo dhan waxay ahayd inay saxaan komishinku, alxamdulilah. Laakiin wakhti iyadoo hadda ay gabagaba tahay goobtan hadda aan joogaa, goobaha oo dhan gobolka Togdheer aan soo marnay, ilaa aan soo marnay dhowr iyo 30 goobood, si aad iyo aad u qurux badan oo habsiima bay u socotaa. Ummadda Somaliland maanta waa u guul, nabadgelya ku dhammaatay gobolka Togdheer, xasilooni bay ku dhammaatay. Waxaan kaloo mahad celinaa warbaahinta iyo komishinka, iyaguna sida aadka aadka u quruxda badan leh uga qayb qaadanayay hawsha. Run ahaantii hadday amni tahay iyo hadday tahay shaqo wanaagba saxay, aad iyo aad baa u mahadsantihin.